Dabley hubaysan oo ka tirsan kooxa ka dhisan dalka Afghanistan ayaa weerar argagaxle ku qaaday bar kontarool oo ku taalay xuduudda ay labadaasi dal wadaagaan, waa Bakistan iyo Afghanistan. Weerarka oo loo adeegsaday ismiidaamin qarax ah iyo weerar toosa ayaa ka dhashay khasaare ballaaran oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararku waxay sheegayaan in weerarka lagu dilay saddex sarkaal ilaa iyo lix askari oo ka tirsanaa ciidanka militariga Bakistan sida gaarka ugu qornaa bartan kontarool. Waxaa intaasi dheer tiri dhaawac ah oo aan la cayimi karin. Dowladda Bakistan oo ka hadashay weerarkan loogaga dilay xubnahaasi muhiimka ahaa ee ka tirsanaa ciidankeeda militariga ayaa sheegtay in ay ka jawaabi doonto, islamarkaana ay u argudi doonto dhiiggii laga daadiyey ciidankeeda. Bakistan iyo Afghanistan waxaa dhex maraya dagaalo qaraar oo salka ku haya deegaan xuduudeed ay labada dal ku wada muransan yihiin. Durbadiina waxaa ka dhex qarxay dagaal culus, inkastoo Bakistan ay ka mid tahay dalalka aadka ugu hubaysan hubka culus ee gradekiisa sare iyo tiknolojiyad horumarsan, balse Afghanistan oo ah kooxo hubaysan mintidiin islaamiyiin ah ayaan aad u hubaysnayn, balse markan waxay u eg tahay inay u babacdhigayaan dowladda Bakistan.